Degmo kale inaan hoos tagno waan diidnay, waan diidnay, wax ma yeelayno. Degmada Kaxdu waxaa weeye way diidnay.
Cambaareyn ah oo ku saabsan xadgudubka iyo cadaadiska ka dhanka ah shacabka degmada Kaxda.
10 sano kabaysa miisaaniyadda dowladda.
Waxaan si qoto dheer u cambaaraynaynaa tallaabooyinka cadaalad darrada ah ee ka socda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaas oo shacabka deegaankaasi ay wajahayaan cabsigelin, xadgudubyo iyo cadaadis joogto ah oo kaga imaanaya hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa nasiib darro weyn ah in shacabka Kaxda, oo si dhab ah uga mid ah canshuur bixiyayaasha caasimadda, si joogto ah loo takooro, loogana reebo ka qaybgalka habraacyada muhiimka ah ee dowladnimo sida doorashooyinka iyo adeegyada dowladeed. Waxaa laga yaabaa in la isku dayo in la duugo xaqiiqda, balse runta dhabta ahi waxay tahay in degmada Kaxda aanay helin sinaanta ay mudan tahay, taasoo ah mid lidi ku ah dastuurka dalka iyo mabaadida cadaaladda. Madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si cad u muujiyey sida ay u fool xun tahay in shacabka degmada Kaxda lagu caburiyo iyadoo la adeegsanayo hannaan hubaysan oo lagu khasbayo inay ka qayb qaataan isdiiwaangelin doorasho oo aan loo dhammayn. Wuxuu sidoo kale uga digay guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay inay joojiyaan cadaadiska iyo qasabka ay ku hayaan shacabka caasimadda, isagoo tilmaamay in doorasho kasta oo lagu maro wadiiqo aan heshiis lagu ahayn ay dhaawacayso midnimada iyo nabadda dalka. Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa isna si cad u sheegay in falalka lagu hayo degmada Kaxda ay yihiin kuwa xadgudub ku ah xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoo yidhi: "Waxaan si adag u cambaaraynayaa falalka xadgudubka, cabsigelinta iyo qafaalka ah ee dowladdu ka wado degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, si ay dowladdu shacabka degmada ugu qasabto in ay iska diiwaangeliyaan doorashooyinka macmalka ah ee uu ku riyoonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsigelinta iyo qafaalka ka socda goobaha waxbarashada, ganacsiyada iyo suuqyada degmada Kaxda waa iskuday guracan oo xadgudub ku ah xuquuqda muwaadiniinta, dhaqanka dowladnimada, shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaana ayaan darro ah in ciidamadii amniga loo adeegsanayo jajuubka, cabsigelinta iyo qafaalka shacabka degmada Kaxda. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqayaa in uu degdeg uga laabto amarka uu bixiyey ee lagu caburinayo dadweynaha degmada Kaxda, kana joogsado doorashada aan heshiiska ahayn ee uu ku riyoonayo, taas oo halis ku ah midnimada, wadajirka ummadda iyo xasiloonida dalka. Waxaa si gaar ah loo cambaaraynayaa isticmaalka ciidamada ammaanka si loogu adeegsado cabsigelinta shacabka halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwa suga amniga muwaadiniinta. Tani waa mid muujinaysa in xadgudubka lagu hayo shacabka Kaxda uu yahay mid qorshaysan oo laga dan leeyahay in lagu jajuubo rabitaankooda, laguna wiiqo xuquuqdooda dimuqraadiyeed. Waxaan si cad ugu baaqaynaa in dowladda federaalka ay si degdeg ah uga laabato dhammaan tallaabooyinka lagu caburinayo shacabka degmada Kaxda, in la joojiyo ku takrifalka awoodda, gaar ahaan adeegsiga ciidamada si loogu qasbo dad rayid ah inay ka qayb qaataan hannaan doorasho oo aan loo dhammayn, in guddiga doorashooyinka ay dhowraan dhexdhexaadnimada kana fogaadaan wax kasta oo dhaawacaya kalsoonida shacabka, in la xaqiijiyo in shacabka degmada Kaxda ay si buuxda uga qayb qaataan doorashooyin xor ah, xalaal ah oo loo siman yahay si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Ugu dambayntii, waxaan garab taaganahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan shacabka degmada Kaxda oo haatan wajahaya cadaadis aan cadaalad ahayn. Xorriyadda, sinaan iyo ka qaybgal siyaasadeed oo xor ah waa xuquuq dastuuri ah oo aan laga leexan karin.